Hello, assalamu. I'm here in East Europe, and let me say to you that good morning, everybody. In East Europe. This country, that the most beautiful brides and the most beautiful woman in the world is in this country. That is not true. That's not correct. That's totally false. This country has the highest infection rate in Europe. Let me repeat that. This country has the highest infection rate. The worst has the worst HIV infection rate in Europe. So beware of that. Beware of that. This country has what? The worst HIV infection rate in Europe. Okay. Intii waan ka xumahay khadka oo iga xun, internet waa gatay laakiin sibuu haddana xun yahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Saad ujeedaanba waa subax, waa ilaa 8 o'clock. Waxaana joogaa waddan ka mida wadamadii midowgii Sofiyeetka ee burburay. Waddan ka mid ah wadamadii midowga Sofiyeetka ee burburay ayaan joogaa, dalkii Ruushka la oran jiray, dal ka mid. Safar in la galo, in la socdo way fiican tahay. It's good to travel, to see, to smell, to hear. قل سيروا في الأرض. Allah says in the Quran, travel in the land. You will learn lessons from history, from all the nations. You know, those who came before you, the Soviet Union, the Russians, ruled, the Soviet Union ruled in the world more than 70 years with killing, kidnapping, torturing, conquering lands, denying the rights of the people. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay dhulka mooyinay soconaya. Marka dalkan aan hadda yimid oo East Europe ah, xaqiiqdii fikradda aan ka haystay markii hore iyo maaragtay markaan imid isma laha. Totally waa kala duwan tahay. Tuulooyinkeennii ayaa ka nadaafad badan, ka nabadgelyo badan, ka qurux badan. Dadku waa gaajo, gaajo iyo faqri baa yaalla. Crimeka aad buu u sarreeyaa. Waxyaala entertainment iyo been iyo haddii ilaahay kudmaayo. Waa waddanka kuwa aidiska badan haddii ilaahay kudmaayo Yurub. Xalay saad u jeedeen airportkan joogay. Marka maafiyadaa ku badan, tuugay, dadku waa wada faqri, waa las dhacaya, harka cad baa las dhacaya. Dhinaca barigane haddii ilaahay kudmaayo dagaalla ayaa ka socda oo Ruushku oo dhinaca koonfurta oo ay ku yaalaan magaalooyinkii ay ku tababaran jireen ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada infantryga ay ciidamada lugta ay ku oo hadda ay haysaba, maadaama securityga dalkeena dhibaata ay ka jirto, inaan tababare militariga Ethiopia iyo Kenya lagu yidhahdi laakiin baa macallin kuu noqonaysa, baa ku tababaraysa, baa dalka ciidanka u dhisay. War waxaan khuraafaadka ah waxaad la mudaaharaadaysan hadeertaan. Waxaa la qabsaday Gaza iyo waxaa la qabsaday Jerusalem baa caasimad laga. Waxaad ka mudaaharaadaysaan haddii la kudmaayo 20 mitir oo la siiyey, 20 mitir oo safaaradda Maraykanka la siiyey. Alardu ardu muxta, dhulkao dhan baa la haystaa. Maxaa safaaradda maxay tahay? Dhulkao dhan baa la haystaa. Maxaa haddii safaarad laga furay haddii kale maxay kuu bedelaysaa? Waaba la haystaa dhulkee. Xalana soo lama haysto. Xalana yaa haysta? Xalana madaxweynaha geli kara? Adigu madaa haysta Xalane? Dalkaaga maadiga haysta? Waxba ma haysatid. Waxa weeye marka waxay haysta inaan meeshaan, meeshii raggeennu ay ku tababarteen weeye, inaan tababar ku qaato meeshaan oo macallin tababara ah oo militariga inaan noqdo baa haysa. Waan isleeyahay baan ku yidhi, laakiin dee caqligaas imaba geli karaba inaan anigu wax barto.
Oo Kenyaatigan iyo Etoobiyaankan Alla uu yiri: "Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi khayri bi turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum." Inaan tababarto ba ay haysaa deertaan oo military, macallin military aan noqdo oo aan yani kumanaan kun oo arday oo military aan soo saaro bay ahay. Waan ku fekeray baan ku yidhi, anaa ku fekeray, maadaama halkan ay ku taalo jaamacaddii raggii Soomaaliya khatarta ahaa ay wax ka baran jireen, halkan ay ku taallo. Anaa ku fekeray. I don't know, ma samayn doonaa, ma samayn doono. Caqligaa ma igu jiraa, fikraddaa ma igu jiraa inaan ka kaaftoonno annagu Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo Yurubiyan iyo khaa'iniin dalkanaga diintanadii haddii Ilahay kudmaayo boobaysa. Waxa weeye marka taxiga airport kaa soo qaadaya wuxuu la mid yahay taksiyada Baariis, harka cad baa lagu dhacaya. Ilaahay qudradiisa, nimankii soo qaaday xalayto kaamaradan ku qabtay oo waxaan ku shiday, haddii Ilahay ku idmahayo, Facebookaad ku jirtaan baan ku yidhi yoran camera. Taas shock bay ku noqotay ayagii, laakiin way dhici kareen. Meesha waa las dhacaa, airportkii baa lagu dhacaya, boorsadii baa lagaa dhacaya, dariiqa inta lagaa hor yimaada gaari lagu ridanaya. Se ku dhacday hadda gabar ku dhacday, haddii Ilahay ku idmahayo, eygeeda ayadoo watanta dariiqa laga qabsaa ba maarata, haddii Ilahay ku idmaayo, gaari lagu tuura. Kaamerooyin baa qabtay. Yaa yaqaana meelay gabadhaas ku caawa? Lama yaqaano. Marka waddankan marka Islaamkaa xukumi jiray, muslimiinta ayaa xukumi jiray. Jasiirado ka midana haddeertaan Ruushka ayaa dhacay oo qabsaday. Marka waddankan Soomaaliya aad baa looga yaqaanaa, oo East Europe iyo Sovietka iyo aad baa looga yaqaanaa, oo xataa ciidamadooda geesiyaalka lama ciidamadooda dagaalyahanada ay ku dhaartaan, waxay ku magacaabaan guutooyinka ay ku dhaartaan Somali Battalion bay ku magacaabaan. Walaalkii wuxuu leeyahay Qudus ka hadal buu leeyahay, Cabdullaahi Macalin Xasan. Qudus Ilaahay baa xifdinaya. Ilaahay Masjid Alxaraam Abraha ka xifdiyey ayaa faraacinta iyo abrihi abra boqolka Abraha ee caalamka joogta maanta ka xifdinaya. Abrahanada ee jooga caalamka Ilaahay baa ka xifdinaya. Abraha haddii uu shal, Ilaahay baa Masjid Alaqsana xifdinaya. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliilin وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Bal qof walba qisadii waxaad akhrisaa, Abraha akhri qisadiisi, ninkii xoogga sheegtay ila muxuu maxaa ku kalifay. Anugu Sanca waa joogay, macallin baana ka noqday. The old Sanca ama Sanca Alqadiima ninkii arkay oo dalxiisayaashu dabcan ay tegi jireen buu ku yaalla, mise waxaa ku yaalla kiniisadii uu dhisay ninkii Abraha la oran jiray oo ahaa safiir Etoobiya u fadhiya adilahi kudma Kenya. Etoobiya dhowr jeer bay qabsatay dalka Yemen, ma hal jeer, laba jeer, saddex jeer. Caruurtoodiina maar dariiqyaday fadhiyaan oo Xabashi baa la dhahayo, dariiqyaday ku fulfulaan oo khadaamiim iyo khadaamado ayay ka dhigteen, haddii Ilahay kudmaayo. Walaalayaal, marka baaraka Allahu fiikum, Soomaaliyey, tuuganimada hadda iyo gaajada taalla. Hadda internetka unlimitedka ugu sarreeya ayaan gatay, mid xun bay ii gelin, waad ujeeda markaa 100 jeer oo kaa iga damaya, waad ujeedaan. Carabku waa ku dhacaya oo Carabta halkan joogta waa maaf, faqri xun baa ka jira. Dad Carab shiishadda iyo qurunka iyo daraagada iyo waxa khamra ah waxa ka baayac mushtaraya waa Carab, haddii Ilahay gudmaayo. Kalaab oo dhan wuxuu furan yahay waa Carab, haddii Ilahay gudmaayo. Bakti, haddii Ilahay gudmaayo. Calaa kullin, Ilaahay xifdiyey Kacbada ayaa Aqsana xifdinaya. Ilaahay baa xifdinaya. Waa qibladii koowaad ee muslimiinta. 17 bilood bay muslimiintu halkaa u tukanayeen. Kaba Ilaahay qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Asxaabtii qaarkood ayagoo salaada ku jiraa la yidhi waa la bedelay qibladii, fastadaaruu, iyagoo tukanaya isbedelay, say amarka Ilahay u hogaansami jireen. Taa waxaad ku daysaan Ilaahay dhowray Kacbada. Waa tii markuu yidhi waxaan soo duminayaa Kacbada waa tii intuu kaniisad dhisay uu yidhi kaniisadan baa loo soo xajinayaa nin kiristaankaa si aan Maka loogu xajin. Waa kii nin Caraba uu xaar ku dhamooqay kaniisadii, waa kii xanaaqay, weerarkana ku qaaday isagoo tiknika iyo maroodiyaal wata Kacbada. Waad garanaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala dukun daakun inuu ka dhigay. Anigu waxaan saliidahayn ma marsado, ismana caddayn walaale, wallaana is caddayn, waxaana isma marin, jirkayga caadigaa weeye. Salaadaa iga muuqata, biyo xataa saaka ma saliidaysan, hadii laa kudmo 2 maalmood ma saliidaysan. Timaagusay u qalalayiin soo marta, anoo dhan ma u qalalnay. Waa nuurka salaada weeye iyo nal ihaya bas bas, ma ahane wax aan ismariyey iyo rinji aan ismariyey. Ilahay baa ka maan gala. Haa, wuu iga gogo'ayaa. Waxaan gatay internetka ugu dalku waa mafia, waa gaaja ka jirta, waa mafia wey. Haddii Ilahay kudmaayo aidiska Yurubna meesha kow ka gashay weeye, oo naagu jirkooda ay gadaan, dariiqyada yaalaan. Waxba dhaldhalaal iyo qurux iyo naaga adduunka uga qurux badan iyo huhaa iyo beer, waxaas AIDS baa yaalla meesha tan. Number one, number one HIV dalka uu yaallo waa halka kan weeye. Iska jir markaa ku kadsoomin. Qurux hadday noqoto gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallaahi gabdhaha ka qurux badan is jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo inkuguma dhaaran, gabdha ka qurux badan oo ka udgoon oo ka carfoon oo ka sharaf badan oo ka karti badan oo caruur ka tarbiye badan wallahi is jirin. Wallahi thumma wallahi is jirin adduunka. Hadday diin ku darsato diin ila ma ogtahay, qaarkood raggii baa qaaqla iyo jaadwala iyo qurunle iyo baktile iyo qabyaaladiista noqday iyo xille iyo sixirla noqday. Haweenkii marka waxaasaa ta'thiir iyo raad ku yeeshay maahane, haweenkeenna haween lamida ma jirto. Aniguna waa raadiyey, waa banaanka Ilaahay baan iska mara. Marka ma caraysni, laakiin waa jeclaan lahaa gabar Soomaaliyeed inay yeesho. Aad baan ugu fikri lahaa, anuu rabi lahaa. Burhaan Xasan wuxuu yidhi Somali Battalion maxay ugu yeeraan ciidamada geesinimaday ugu yeereen, geesinimada dagaalyahan waxaa Soomaali adduunka ninka ragga ee Soomaaliga dagaal laguma gaaro adduunka. Waxaan ad ujeedaan AMISOM Somali Battalion wax loogu bixiyo waa geesinimada weeye. Ma soo jeestayaal wey ninka Soomaaliga, isagoo ordayuu gelaya, isagoo galgalanayuu gelaya. Goday baa laga yaabay sida lasugu tuuray Amxaaray kukaayo haddii Ilaahay gudmaayo. Waxa waye marka ciidamadan aad ujeed, ciidamadan AMISOM aad ujeedaan ama Itoobiyaanka ama Kenyaatiga, meeshaa lagu tababaraa oo waxay bartaan sida ciidamada Soomaaliya ay u dagaalamaan, kuwa Uganda, kuwa Kenya, kuwa Etoobiya, meeshaa lagu tababaraa sida ciidamada Soomaaliya u dagaalamaan baa la baraa. Magaalooyinka sida loogu dirara Maraykan baa ka bartay. Saan idiin sheegay, gaariga Bronka la yidhahdo ama baabuurtan tiknikada loo yaqaano adduunka waxaa baray Soomaali buu ahaa, Soomaali buu ahaa. Qoryaha kan dhishiko oo xaajida 50 dameeraha baa lagu xira, wax kale iska daaya. Gaari dameer bay saareen dhishikii Soomaalidu, wax kale iska daaya, bal wax kale iska daa adugu, bal iska daa gaari ordaaye, geelii bay waxay saareen shil ka saareen. Marka Soomaalidu dad waxaa weye meel kasta hadday noqoto wax soo saar, wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali karti adduunka Ilahay wax ku gaaranaysa jir. Hadda markii la qaxayne jaamacadaha Maraykan iyo Yurub tab waxaa Soomaalida ah laydinma sheego, ragga nuclear bombka ku takhasusay, ragga ku takhasusay haddii la kudmaayo biology, marineska, ciidamada, hubka, meel aysan ku jirin kambaniyada lacagta, daawada soo saarka, meel beeraha, meel aysan ku jirin ma jirto haddii la kudmo Soomaalida. Laakiin dhibka jirta Soomaaliga waxa haysta waxa weeyaan, Soomaali wuxuu arkaa Soomaaligu ninka Soomaaliga ee walaalkiisa ah ee horumarka gaaraya. Hadduu arko nin ciidamada ah oo ciidan geesi ah, looma qoro, waa la dilaya, iyagii baa dilaya. Hadday arkaan nin madaxweyne ah oo daacad ah oo lilaahi ah oo dalka xornimo gaarsiinaya, waa dilayaan. Nin shiikha oo codkar ah waa dilayaan ninka shiikha ah. Hadday arkaan nin daaciya oo dadku jecel yihiin, see ku dhacday baa laleeyahay, dacaayad iyo brobaganda iyo huhaa. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, anigu waa idin jecla, haygu mashquulinin, fadlan haygu mashquulinin daniina. Aniga Facebook kaas qofna kulama tartamayo, waana iska daynayaa hadeerta, waa iska yaraynayaa gebigiisa, waa iska daynayaa.
Mar mar dhif baan nuq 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 ka dhihi doonaa, inta kale waa iska aamusaya. Qur-aankaygaan rabaa inaan barto, iska xifdiyo, diinka Ilahay aan iska barto. YouTube channel lacag kama sameeyo. Marka idinkaan chance idin siinayaa, dadka ku jira baraha bulshada, fadlan qaata taageerayaalkayga o dhan qaata. War aada ayaga aada, please, ayaga aada, walaalayaalo. Saa aan ku nabadgalo anigu. Marka sidaas aan ku nabadgalo, sidaa aan ku nabadgalo. Ninka Soomaaliga Gabre ayaan ku mashquulsana iyo kukaayada Huraala Kenyaata iyo dhasagalaan ku mashquulsana. Ha igu mashquulin. Waan ogahay Gabre iyo in cadowgu ay dad soo dirayaan Soomaaliya oo ku faanaya Etoobiyaan ama ku faanaya Kenyaati inay yihiin, in la ii soo dirahayo assassination iyo dacaayad iyo huhaa laygu samaynayo. Waa inkaga baxay barihii bulshada. Qaata idinku, sababtoo ah Soomaaliga xin iyo xaasnimo lagama waayo. Fadlan ku tartama idinku. Aniga wax marmar baan soo galaya, marmar baan soo galaya, insha Allah. Marmarka aan soo galane waxyaalo muslimiinta anfacaya ayaan idiin soo gelinaya. Haddii Ilaahay ku idmaayo, waxaan raaligelin ka bixinayaa dhammaan qabiiladii Soomaaliyeed ee iga ahay dhiirigelin ay iga ahay inay badda iyo dalka iyo diinta aysan gadin oo cadowga soo hogaamin, ee sida daahirka aan u gafay qabiiladoodii, xoogaa aan canaantay ama cambaaray ama caayay, andhay aan caayay. Raalli ahaada. Raalligeen jannay Soomaalidu is dhahdaa marka lagu dhaho raalli ahow. Walaalayaalow, raalli ahaada. Qabiiladiina raalli ahaada. Kulligiin raalli ahaada. Soomaali weyn raalli ahaada. Miskiinka allaalay dhahaa godkayga keligayba galaaya, dembi iyo xasrad inaan la gala ma rabo. Cafa la yimi saabax, raalli ahaada. Wadaadada Soomaaliya waxaan leeyahay, idinkuna cafa la yimi saabax, cafa la yimi saabax. Masaajidyadii ayagana maadaama xin u batay oo wadaadadii meeshii la rabay inay gacal isu noqdaan oo isxasdin oo isu naxariistaan, ay walaala noqdaan, walaala ay noqdaan oo role models ama kuwa lagu daydo ay noqdaan oo ummadda ay tusaan oo walaalnimada iyo kalgacaylka iyo naxariista iyo isjacaylka iyo iskaashiga meeshii laga rabay in la iskaalmaysto, maadaama xoogaa cuqdad iyo xin iyo xaasnimo iyo qiiq uu masaajidada ka kacayo, masaajidyadana waxaan rabaa inaan idiin daayo, farahan kaga qaado. Meeshii masaajid wixii la oran jirayna farahan rabaa inaan kaga qaado. Maxay garabtaan marka? Ilan maadaama masaajid, maadaama qayla ay ka soo yartay oo buuq ka soo yaray oo shidda ka soo yartay, Maxamed Axmed wuxuu yidhi: "Waxaada lacag kaa soo geli, maxaa soo daalinaysaa?" Wallahi lacag igama soo gashiyo, billahi tallahi, mana lihi, malihi jannaala malihi, wallahi malihi. Waxaan ka jeclahay Soomaalida baan la jeclahay inay wax ayagu ka dhargaan haddii Ilahay kudmaayo. Maalin baan insha Allahu samayn doonaa biidni Illahi tacala, hadda laakiin mali. Marka walaalayaal, masaajidyadana waxaan rabaa faraha inaan kaga qaado oo buuq aniga laftigaygu aan rabo masaajidyadii inaan faraha idinkaga qaado, maadaama masaajidyadii laygu dhibay oo laygu dacaayiday, rafaad badan usoo maray, danahayga ku seegay, laygu caadeyey, laygu ceebinbaarayey, diinta Ilaahay anuu hilinayay, waa ku tuugsanaya, waa kan waa waray, mid i cayrsha, mid boolis igu yeera, mid FBI igu yeera, mid ummadda igu dira, mid maadaama masaajidkiina waa idiin daynaya haddii Ilaahay kudmaayo. Waxaan ka wadaa maya masaajid inaan masaajid Ilahay waan ku tukan. Wa jucilat liya alardu masjidan, dhulka Ilahay o dhan waa masaajid, laakiin masaajid inaan horumarintiisii iyo maamulkiisii iyo dhismayaalkiisii iyo ka khudbayntiisii iyo maadaama intaa laysu quuri la'yahay ama laysu ogolayn, walaalayaalow, inaan taas booskaa idin booskaas wadaadnimada dhinaceeda dhinaca. Wuxuu yidhi walaalkii, dhinaca kiniisadda miyaa? Yidhi Maxamed Yaasiin Caabi. Walaala maya, kiniisad iyo gaalnimo Ilaahay baan ka magangalay. Waxaa walaala gacaliye, masaajid Ilahay waan ku tukan, waana jeclahay, laakiin masaajid inaan horjoogo ama ka ahaado ama diintiis ka faafiyo ama qur-aan ka dhigo ama haddii Ilahay kudmo wax ka wacdiyo ama goob xin iyo xaasnimo iyo tartan, maadaama loo bedelay masaajidka uu ekaaday hadeertaan oo culimmadii ducaadii iyo macallimiintii qur-aanka aysan jaanis helaynin. Marka intaan isku xagxagan lahayn ama aan Ururo u kala bixi lahayn ama isku caayi lahayn ama ummaddu ay nala yaabi lahayd, inaan kala roonaano wax fiican, inaan kala fiicnaano oo aan anigu aan gadaal inta maro wadaadada ku daba tukado, aan haye idinka culama wada idinku kaas haddii ay gudmaayo khalaas. Masaajid iyo hawlihiisa iyo dhismihiisa iyo ardadiisa iyo khalaas idinka idin soo qodob fiican maaha. Marka qodob fiican soo maaha. Marka walaalayaal, taana aan idiin daayo haddii Ilahay ku idmaayo. Maxaa haray marka? Barihii bulshada haddaan idiin daayo iyo Facebookan iyo waxa kan inkaga baxo, qabiiladiinni haddaan idiin daayo, masaajidkii haddaan idiin daayo, wadaadadiinni haddaan idiin daayo, sax iyo khaladba waxay ku jiraanba, maxaad iga rabtaan markaas? Maxaad walaale intaa ma ku qanacdin hadda? Marka intaas hopefully waxaan rajaynayaa in walaalahay ay qanceen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, Soomaaliyey, walaalayaal, dad sharaf laatiin oo karaamo leh, karaamadiinni iyo sharaftiinni iyo islaamnimadiinni iyo ha ku cayaarina. Sidaa laysu dhaamo, sidaa nolol ma aha. Dad isqalanayo, isdilayo, isdhacayo, isboobayo. Adduunka markaad martid, qofaan dhul marin dhaaya ma lahan, qofaan dhul marin dhaaya ma lahan. Bal wax iscayrsanaya halkaa technically ordaayo iscayrsanaya ma aragtaan? Maya, qof walba gurigiisa hurdaa, ma garad? Dalkiinni u naxariista, dalkiinni u naxariista, dalkiinni u naxariista oo dadkiinni u naxariista oo isu tura oo hal qof waxba ma noqon karo. Adigu qof tabar yar baa tahay oo daciifa, you're weak. Adigu naf ahaantaadu daciif baa tahay, laakiin waxaad awood ku leedahay aniga iyo walaalkaa iyo walaashaabaad awood ku leedahay. Anta daciifun fi nafsik, you're weak. Adigu daciif baa tahay, laakiin waxaad xoog ku leedahay walaalkaa. Anigu daciif baa, waxaan xoog ku leedahay walaalkay. Laakiin innagii inaan xoog isu yeelano, isburburino, inaan xoog isu yeelano iska daa, inaan innagii lugaha isgoynayno waa laga fiican yahay. Adduunka markaad fiiriso, Turkigan soo marayey, yani dalkaas qof walba waa mashquulsan yahay, qof walba waa productive citizen, qof walba wuxuu yahay howlkar weeye, qof walba waxbuu soo saaraya, qof walba waxbuu meel buu ku jiraa, qof walba meel buu buuxiyey. Qof qof daba cayrsanaya iyo qof qof khiyaanaya ma arkaysid, waa la xisaabtamaya haa, laakiin qof walba waxaan kaloo xasuusin lahaa Soomaali weyn, Turkish Airways waa diyaaradda adduunka ugu serviceka fiican xagga nadaafadda, xagga cuntada, xagga soo dhoweynta, xagga qiimaha iyo priceka. Turkish Airways ayadana waa idinkula talinayaa meel kastoo aad u safraysaan inaad raacdaan diyaaraddaas Turkish Airways inaad raacdaan, inkastoo laftigeedana khamra ay ku gadaan. Markii aan weydiiyana la yiri kambaniga ayaa wax kan haddii ay gudmayo. Marka ay ku ciidamadeenu ay ku tababarteen halkaanay ku taallaa, waa ii dhowdahay. Wallaahi baana been idiin sheegayn, wallaahi, wallaahi ladii laa ilaha ghayru saan dalkay u jeclahay. Waxaa i haysa inaan barto, maadaama security lagu celceliyey, inaan macallinnimo oo military aan barto, macallin si aan usoo saaro rag fara badan oo Soomaali, maadaama aan howlgelinta iyo abaabulka aan ku fiicnahay, isku dabaridka aan ku fiicnahay, muddo dheerna aan macallin ahaa, macallinimadaydii inaan yani aan ta sii qurxiyo, aan hadda yani militarinimada aan qaato haddii Ilahay kudmayo, inaan tababar ciidamada aan tababaro, inaan barto tababare haddii Ilahay kudmayo baa haysa. Wallahi billahi. Marka dad rag iyo sidaa lasu dhaamay, AMISOM baa ku tababaraysa lagu leeyahay. War waxa qurun waa naga cayriye, nama tababarayaan, namana cayrinayaan, hala walaalo, hala heshiin. Al Aqsa baad ku celcelinaysaan. Niman Yuhuudda way og yihiin. Niman Caraba waxaan arkay maanta mudaraadiya ku haya: "Khaybar, Khaybar, yaa Yahuud, jayshu Muxamed sawfa yacuud." Yuhuuday, Khaybar xasuusa, Khaybar xasuusa, ciidamadii Nebi Maxamed waa soo noqonayaane. Yuhuudda hadda ka hor marka inta qosleema waxay dheheen, waa runtiin bay dheheen, ha waa run bay dheheen, ha waa run bay dheheen, Khaybar waa xasuusannahay, mana halmaamin. Khaybar waa xasuusannahay, ciidamadii Nebi Maxamed waa soo noqonayaan, waadnana qabsanaysaan, muslimiintu waana qabsanayaan. Laakiin waxay ku leeyihiin Tilmaamihii ciidankii Nebi Maxamed ma liidin bay dheheen Yahuuddu, way og yihiin. Ma liidin tilmaamihii ciidamadii Nebi Maxamed sal lay slam. Ciidamada Nebi Maxamed maxay ahayn? Sababan ciidamada Nebi Maxamed waa ruhbaanan fi lleyl, fursaanan binnahaar. Caawa oo dhan waxa weye waa ciidamo Ilaahay. Haddii Ilahay ku idmaayo, salaatuleyl bay ku jiraan. Maanta oo dhan haddii Ilahay ku idmaayo, maanta oo dhanne waa ninkarmeed duulaan buu ku jiraa. Yuhuuddu way og tahay. Ilaahay baa Suuratu Israa akhriya, Suuratu Israa baa la akhriya, Suuratu Israa akhriya. Latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiiran. Inay sarraynayaan oo dhulka fasaad, they will spread corruption in the earth, Ilaahay baa sheegay, oo awood yeelanayaan oo military yeelanayaan oo power yeelanayaan, laakiin dukuntaagu laga dhigayo. Qur-aanka akhriya, aniga maa wax ka dhigaya, Ilaahay baa taa sheegay inay kibrayaan, qooqayan. Fircoon aawey? Namruud aawey? Qaaruun meeyey? Haamaan meeyey? Waa imtixaan annagana. Adigu safaarad xun baad ka hadlaysaa. Xalanayaa haysta, Xalanayaa haysta. Benjamin Netanyahu iyo Maryam Dhasagle, Benjamin Netanyahu iyo Uhuru Kenyatta waa ku isku ooyayeen. Waad arkaysa isugu ooyayeen, qosolka iyo ooyinta iyo farxadda iyo walaala inay yihiin. Yaa loo tashanaya? Soo adiga ma aha. Ma heshiisaan idinku haddaa runta sheegaysaan, haddaa muslimtiin? Ila Ilahi wuxu subxana wa tacala: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin. Gaaladu sokeeya isu allies bay isu yihiin, friends bay isu yihiin, helpers bay isu yihiin, protectors bay isu yihiin, sokeeya isu yihiin gaala. Ilahi yidhi subxana wa tacaala: in lam haddaad saa samayn weydaan, isu dhuqa weydaan, takun fitnatun fi lard, fitna dhacays, takun fitna, fitna dhacays. Waa laydin qabsanaya, waa laydin kufsanaya, waa laydin dhacaya. Ma sokeeya isu noqotaan idinku marka haddaa muslim tihiin? Ya Yasmiin Wagana waxay tiri: "Isilaali, HIV baa ku badan." Haa, waa adiga yiri naag baan soo guursanay. Khayr Allah ku siiyo, Binti Wagad, walaashay. Ilaahay qudraddiisa, haweeney geedkaasaa u nabcay HIV iyo cudurrada sexual transmitted diseaseska oo dhanba. Haween badan, haween badan yaa i diiday. Qaarkood waxay igu diideen anigoo ku yidhi saan cudurkaada u nabcahay saddex jeer, saddex isbitaal oo kala duwan waa inaan iska baarno. Soomaalida, naagtan arag quruxley dheeran, ninkan arag, war hala isbaaro. Bal diintana faraysa in la isbaaro, isbaara. Taasaan uga baxay. Hadda aniga Soomaalinimaan ka hadlayay, islaamnimaan ka hadlayay, Soomaaliyaan iscafino, farahan idinka qaaday. Qaar baa inta halkan soo gala, Ictisaam baa ku habaarahaya, hebel baa ku habaarahaya, Ictisaam culummada. Waxaas anigu wadaad baaradii iyo shirkiis iyo wadaadda isu soo uray waa ka dhex baxay. Anigu baan kula ma kursi baan idinku haystaa? Soomaaliya miyaan jooga? Ma kursi baan ku haystaa? Maya. Ma tuulooyinka xunanka ah iyo masaajidada isku caysan jirteen oo Maraykan miyaan joogaa? Maya. Maxay rabtaan marka? Dulka Ilaahay baan marayaa, dulka Ilaahay baan iska qarjabaaxa baan idinka aaday. Maxay rabtaan marka? Weli may cayrsanaysaan? Laa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim. Ma wina xishoonin marka? Waxaan idin idhi raalli Soomaaliya, raalli Raalli ahaada kulligiin, raalli ahaada qabiiladoo, raalli ahaada culumay, raalli ahaada caamay, raalli ahaada. Hawlihiinni waa ka baxa. Meediyahan waa inkaga tegi. Facebooka sooma waxa la isku haysta idiin daayey. Soo waxa laygu haystay meediyahan xunkaa maaha, idiin daayey. Gala idinku, maxaa kaloo ay rabtaan marka? YouTube anigu malihi, gala asagana. Wadaadadiinni idiin, mooryaantiinni, kulligiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan rab istaagtay. Aad iyo aad bad khayran wabaarak Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Thank you so much. Mahad Ilahay baa iskale. Idinkana walaalayaal waad mahadsantihiin. Dad iyo diin iyo dunyo iyo darajo addunya mid aakhiraba Allah idin siiyo. Jazakum Allah khayr wabaarak Allahu fiikum. Salaada jumcaha ayaan aadaya insha Allahu tacaala. Hadda ilaa 9 bay kusii socotaa, 3dii subaxnimo ama 9kii subaxnimo waxaad u taqaanaan, anugu maaqa, 3 saac oo subaxnimo. Waan idin jeclaa. Marka Masjidul Aqsa Ilaahay baa ilaalinaya, Rabbi baana ilaalinaya. Dadka jooga hadeertaan qabsay Allah hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo, diinta Allah tus. Dhaqaalaha waddankan hadda aad ujeedaan, halkaan aad ujeedaan, dalkan dhaqaalihiisa Yuhuud baa haysata. Jaaliyadaha ugu badan degan waa dal Kristaan, laakiin Yuhuud baa dhaqaalihi haysata oo wax walba haysata. Marka dhaqaalaha maa ku tartantaan iyo wax soo saarka iyo waxbarashada iyo tacliinta iyo technologyga, dad qabiil iyo qurun iyo xin iyo xaasnimo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن
Waa ka baxay walaalayaal, cafal iyo masaabax. Tahriib miyaad Yurub kusoo gashay buu yidhi. Showna wuu qaban imow. War niman yahow, anigii baaba cararaya, Soomaaliya waa ka cararayaaba. Carar baan ku jira haddii Ilahay kudmaayo. Marka waana dadkaagii, waa idin jeclaha calaa kullin. Afalay masaabax, waana ka baxay insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Ha laisu soo duceeyo. Dalkiinina dhista, wax ka fiican dalkiini wallahi nus jirin iyo billahi tallahi dal ka fiican nus jirin. Haweenkiinana haween ka fiican nus jirin. Anu nasiib uma yeelan gabar Soomaaliyeed inay yeesho, waa waaye. I couldn't find her. Gabar Soomaaliyeed inaan helo iima suurtagelin. Cumar wuxuu yidhi hees qaraabi a noogu tuur. Gabar yaa waxaa jirtay, waxaa la dhihi jiray hees qaraamiya noo qaad. Saa subax kasta hees bay qaadi jirtay. Heesta waa gabadhaas, heestaas subax kasta way ku celcelin jirtay. Heesta qaad baa la oran jiray. Hadda hees qaad buu yidhi. Waxay ku hees jirtay: wajiyaal isxasuusta, isxasuusta, laba aan kala weecan, inagoo aan iswaayin, maxad iiga wareegtay. Darararararar. Gabadhaa marka waxay ku heesi jirtay kaale hees baa wada subax kasta waa caawda. Allah, gabar qurux badan bay ahayd. Hadda haddaan hobol iska noqdan waxaa ka baqaya inay qaxiyaan ayadane. Haddaan wadaadnimadii soo iguma iscayrsan hadda, oo iguma iscaayin, oo iguma isdhiin, waa ku tugsadaa, oo masaajidkii laguma caayin, oo wacdigii laguma caayin, oo qur-aankii iguma iscaayin, oo diintii iyo cinaamadii garkii iguma caayin. Haye, waa idiin daayey. Hadda haddaan hobolada ku biro aan iskala bikaaciyo suceeyo, waxaa ka baqayaa iyadana in dhaha wuu ku tugsanayo. Marka gabadhaas intaasaan ku gabagabaynaynaa. Soomaali meelna looga baxsan maayo. Kudmaayo jacaylka iyo weyninkiisa gabadhaas. Wajiyaal isxasuusta, isxasuusta, wajiyaal isxasuusta, isxasuusta, laba aan kala weecan, inagoo aan iswaayin, maxad iiga wareegtay. Darararararara. Marka hadda Wadaadnimadii bay nafta iigu keeneen. Hadda haddaan heestaha aan qaac iyo qubta aan ka guro, waxaa ka baqaya inay iyadana ugu tuugsanaya, iyadana waxaa ka baqaya inay dhahaan haddii gudbay wuu ku tuugsanaya. Saaxiibayaal Soomaaliyey, meel inkaga fukanayo ma jirto. Saa ma isku daynaa marka Somaali Maryooley, ilma adeeryaal, saa ma isku daynaa haddii Ilahay gudmaayo? Koonfur Galbeed iyo Raxan Weyn waan jeclahay, walaalahay. Khayr baan idiin rajeynaya insha Allah. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Soomaaliyey, cudur xun iyo AIDS iyo belo iyo baas, walaalayaal, haliska ilaaliyo. Zinadu waa albaabka faqriga, zinadu waa xumaan, zinadu waa cuqubo Alle. Walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan. Hadda waxay la qaylinayaan AIDSka cirkaa isku daya, waa waddanka ugu AIDSka badan Yurub iyo Maraykan oo dhan ba halkaan usoo tumasho tago oo AIDSka ku beera haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo. Carab oo dhan AIDS ba halkaan ka qaada haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxa weeyaan ha la is ilaaliyo, Ilaahay caradiisa nagu. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa fashat alfaaxishatu fi qowmin qat ila sallat Allahu caleyh," aw bihada almacna, alamraad walawjaac alati lam takun fi aslaafihim aladiina madaw. Faaxishada qoom kuma faafto ilaa Ilaahay wuxuu ku ridaa cudurro iyo gaajooyin aysan abkood iyo isirkood aqoonin, awoyaalkood aqoonin. Waa waxa kale hadda lala yaaban yahay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum. Amaal waxay tiri heestii noogu cirtay. Anigu ma heesin hadda. Gabar baa waxaan ku yidhi, gabar baa waxaan ku yidhi gabar aad u qurux badan bay, aad fariid u ah bay marka, oo qurux badneed. Marka naahebla iyo hees baa wax kasta la dhihi jiray. Fog bay soo dhahaysaa, marka markaasay ku dhufanaysaa: "Wajiyaal isxasuusta, isxasuusta, laba aan kala weecan, inagoo aan iswaayin, maxaad iiga wareegtayn?" Dararararara. Marka gabadhaas markaan xasuusto waa yaabaa gabadhaas haddii Ilahay gudmaayo. Hadda Carabtii xalay isoo qaaday, halkaan ay keeneen, hoteelkay tageen, way la heshiiyeen: "Nin baan idiin keenaynaa, lacagta qiimihii intuu ahaa saddex jibaarkeed ka dhiga, anaga nagana qaybna siiyay," dheheen. Makhaayadda i geeyeen ay Carabkii, ninkii bay la sii hadleen: "Ay lacagta nin baan soo wadnaaye, lacagta aan laba jibaar saar, saddex jibaar saar." Saddex jibaar buu saar. Waa gaajo. Naaguna dariiqyada iska yaalaan, prostitution bay ku nool yihiin. Raggii iyo dadkiina waddankooda waa ka yaacayaan oo adduweynahay u kala yaacayaan. Marka dad yow, dalkeenni wax dhaama ma leh. Tharwal xayawaaniya, kalluun baan haysanaa, beeraan haysanaa, xayawaan baan haysanaa, kalluun baan haysanaa, macdan baan haysanaa, batrool baan haysanaa, beeraan haysanaa, gabdho qurux badan baan haysanaa, badaan haysanaa, webiyaan haysanaa, diin baan haysanaa. Ilahay muslimiin buu naga dhigay. "Wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan." War Ilaahay lagama helo isku luqad, isku midab, isku diin, isku jinsi, isku nasab, isku wax walba isku ah. War dad yaw, sida isu dhaama oo Ilaahay ka yaaba. Saadiye Maxamed wuxuu yidhi: "Khamri buu ka dhargay, khamri buu ka dhargay." Waddankan ama meeshan aan joogo, bahasha fodkada ayay aad u cabbaan. Walaale, anugu jannadan jeclahay. Wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin. Xadiid rasuulkan wuxuu ku yidhi: adduunka khamrada qofkii caba khamrada aakhira ma cabo. Marka anugu ta aakhira inaan ka cabo ma rabo, inaan ka qado ma rabo. Khamrada adduunka qofkii caba maxay leedahay? Madax xanuun, xaar badan, kaadi badan, wareer, suuxdin. Waddankan naaguhu nimankooda waa naceen, waxayna ku naceen waa khamradaas iyo wax kala ma haddii Ilahay gudmaayo. Umul khabaa'ith baa la dhahaa, baa la dhahaa. Ilaahay aan rumaysannahay iyo diinta iyo iimaanka aan jecelnahay ka sokow, haddane Maraykanka aan joogay dadka caqligalan ka hadlaya, khamrada ma cabaan. Sababta waxay ku leeyihiin liverka ama beerka ayay jarjaraysaa. Khamradu beerkaaga ayay jarjaraysaa, ma barwaaqa maaha, ma dhalaysanayo ku leeyahay ninka gaalka ah. Sababta AIDS baan ka baqayaa iyo gonorrhea iyo jabta iyo malax. Khansiir ma cunayo, sababta bale oo dhan buu sababaa khansiir. Marka Ilaahay baan ka magangalay khamro iyo qurun iyo bakti. Ilaahay naga badbaadiyo walaalayaal. Dhalinyaray, guursada. Tayibaad baa Ilaahay noo xalaaleeyey. Marka maad cunti dhirti, cinabka iyo fawaakihda iyo khudaar iyo dhir iyo maad cunti. Waxa dhirta caadiga oo laga sameeya baad cuni kartaa. Maxaa wax la khamiiriyo oo darooga laga dhigay oo maskaxdaadii bedelaya iyo maankaagii?
Oo waxaad ku hadlaysaa aad garanaynin, maxaa kugu wato? Fadlan sidaa laysu dhaamo. Khayr baan idiin rajeynaya. Naciima Love waxay tiri: "Australia mana soo maraysa adeerkiis?" Wallahi billahi aad bay ugu ficnaan lahayd Australia iyo Yurub labadaba. Yurub iyo Australia labadaba haddaan martiqaad ka helo, dabcan labadaba haddaan martiqaad waa imaanaya insha Allah haddaan martiqaad ka helo. Haddii aanan ka helinne de, haddaanan ka helinna dee meeshaydaa ma iska joogaya insha Allah. Ilahay idinkiis khayr baan idin rajey. Soomaali ismaana arkin halkan. Hal wiiloo Isaaqa ayaan ismaqalnay, maasha Allah, oo aad aan isu maqalnay xalayto. Khayr Allah siiyo, oo aqoon-yahan beeraha ku takhasusaya oo dalkii insha Allahu mashaariic badan ka fulinaya insha Allahu tacaala. Inankaa Isaaq baan is dhegaysanay xalayto. Khayr Allah siiyo, waan is arkaynaa insha Allah. Dabcan jaaliyadda Soomaaliyeedna maba jiraan, laakiin hadday jiraan fadlan aan iska war helno. Soomaaliyey, iska war. Waxaan idin leeyahay aqoonta aad barataan dalkii kula noqda, waa laidin baahan yahay. Walaalayaal, hadal badan hadal ma buuxiyo. Khayr baan idin rajaynayaa. Ilaahay ha idin xifdiyo, Allah idin dhowro, isoo cafiya. I love you. Welcome to Belgium, Sheekh. Anaa ku martiqaaday, maasha Allah. Khayr baan idin rajaynaya walaalayaal, waan idin jeclahay. Kaalay buu yidhi insha Allah. Waxaan sugayaa adeerkay Muuse Biixi intuu kursiga ku fadhiisanayo ayaan sugaya insha Allah. Waana imaanaya. Muuse, Muuse, Muuse Biixi, Muuse da waa imaanaya insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya. Halas jeclaado Soomaaliya, xinka aan ka gudubna haddii Ilahay kudmahayo. Wadaadada waa jeclahay, culummada waa jeclahay, qabaa'il kulligiin waa idin jeclahay. Waana gafay, waana khaldamay, anigaa khaldamay. Caydii daradii maaqan waxay khaldanaa, ma sixranaa, ma suxsanaa, balaaya la cabsiiyey, ma chemical la siiyey, balaaya iga dhawaajinaysay, ma aqaano, isma garanayn. Kolba waa khaldanaa. Maskaxdayda iimaankii hadda waa joogaan. Hala cafiyo, raalli ahaada. Ilaahu cafi. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إله دنبigeenna iyo dembiga waalidkeena dhaaf. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Dhammaantiid madax minjo shacab kulligiin waan jeclahay, gabdho, rag, dumar, walaalayaal waan jeclahay. Cafa مسامح. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa saakay iyo bariga Yurub, iyo bariga Yurub waa dalalkii loo aqoon, waa dal kamida dalalkii la oran jiray Midowgii Sofyetkii hore ee burburay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.